Waayo, wuxuu soo qoray madaxweynuhu khudbadda qaab u dhow xaqiiqada u dhow oo aan khiyaali ku dhisnayn.
Ma jira wax weakness oo aad ku arkaysay amba daciif oo aad ku arkaysay khudbadda madaxweynaha?
Waxaa kaloo aada ugu badnayd khudbadiisa rajogelinta bulshada. Ummadduna rajada ay ku nooshahay. Markastay rajadu kaa dhimato, markasta bulshadaadu ay maarata horumarkeedu hoos u dhacayo. Marka runtii rajuu abuurayey kareedku markaa laydinkuma laha.
Waxaan ku suganahay golaha baarlamaanka ee Somaliland oo maanta madaxweynaha Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, uu ka jeediyey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd oo madaxweynuhu ka hor jeedin jiray labada aqal baarlamaan ee Somaliland. Waxaana hadda barwaxii ku sugan xildhibaan Jamaal oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan, waan ku soo dhaweynaya marka koowaad. Bal khudbaddii uu madaxweynuhu jeediyey wixii kaaga baxay iyo say kula ekayd adiga?
Aad baa u mahadsantahay Horyaal TV. Maanta madaxweynuhu wuxuu jeediyey runtii khudbad aada u wanaagsan. Waa khudbaddiisii u horreysay. Meelaha aadka u fiican ee la taaban karana wax ka mid ahayd inay ahayd khudbad rajo abuuraysa, yididiilo iyo hami wanaagsan gelinaysa dhammaan bulshada Somaliland. Madaxweynaha iyo tiimka madaxtooyada waxaan ku hambalyaynayaa inay soo diyaariyeen runtii khudbad aad u wanaagsan oo qiimo badan oo rajo abuurtay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay u hirgeliyo dhammaan waxqabadyada madaxweynuhu ballan qaaday, aynu iyagoo hirgelay insha Allah aragna sanadka dambe haddii Ilaahay idhaahdo.
Khudbadda madaxweynuhu jeediyey iyo khudbaddii madaxweynayaashii hore jeedin jireen markaad isku eegto, maxay is leedahay way kula duwanaayeen oo madaxweynaha khudbadihii madaxweynayaashii hore jeedin jireen way kaga duwantay khudbaddan?
Runtii waxay kaga duwaneed qodobo badan. Madaxweynuhu dee ilaa intii Somaliland jirtayba khudbadda dastuuriga way jeedin jireen. Qodobka koowaad, horta wakhtigeedii buu ku yimid, oo inta badan dib u dhac baa intii dambe la caadaystay inay khudbaddu dib u dhacdo. Isagoo muddo kooban xilka joogay, haddana kamay dib dhicin, kamano habsaamina, wakhtigeedii buu ku yimid. Waxaa kaloo aada ugu badnayd khudbadiisa rajogelinta bulshada. Ummadduna rajada ay ku nooshahay. Markastay rajadu kaa dhimato, markasta bulshadaadu ay maarata horumarkeedu hoos u dhacayo. Marka runtii rajuu abuurayey, qorshayaashuu leeyahay buu si waadixa u soo bandhigay. Wuxuu soo bandhigay dhammaan qorshayaasha qaranka ee uu sanadka soo socda ku hagi doono. Taasina waxay muujinaysaa hufnaanta iyo deganaanta lagu soo diyaariyey khudbaddan iyo aqoontay ku dhisantay.
Marka la eego saxnaashiyaha iyo ammaanta aad sheegtay, ma jira wax weakness oo aad ku arkaysay amba daciif oo aad ku arkaysay khudbadda madaxweynaha?
Run ahaantii inteeda badan waxay u badnayd ballanqaad iyo waxyaabuhu madaxweynuhu rajeynayay. Marka ay sanadku dhammaadee khudbadna khudbadeeda aynu gaarno, ayaynu qiimeyn doonaa waxaas inay sidaa noqdaan iyo dee inay wax iska bedelaan. Laakiin hadal fiican buu soo qoray madaxweynuhu. Qodobadii ilaa hadda la fuliyey ee uu sheegayna waa waxaynu u wada joognay, hadday noqoto qaramayntii ciidanka iyo waxqabadyadii uu bilaabay 100kii maalmood. Waxaa keliya aan isleeyahay way jiraan waxa weeye xukuumadda dhismaheeda oon dhammaystirnayn, isagoo ay 100 maalmood la dhaaftay. Taasna inkastoo khudbadda aanu madaxweynuhu ku darin, laakiin waxaan isleeyahay dee raggaa weli sii hadhay waa ragga wuxuu sheegay inay dee shaqadooda sii wadan karaan ay ku habboon yihiin.
Ballanqaadyadii uu sameynayey aad muxuu ahaaye uu soo bandhigay uu kaga hadlayo khudbaddiisa, ma jiraan ballanqaadyahaas leedahay malaa way adag tahay in madaxweynuhu ka gudbo muddada uu xilka hayo?
Wallaahi waxaan isleeyahay haddii si fiican oo hagar la'aana looga shaqeeyo waa ballanqaadyo fuli karaa. Waayo, wuxuu ku fiicnaa madaxweynaha khudbaddiisu ballanqaad kasta wuxuu soo raaciyey qaabkii loo fulinayey, cidda ka caawinaysa, qaabka ugu talagal loo fuliyey, meeshuu rajada ka qaba intaba.
Mashaariicaha horumarineed ee la sugayey uu sheegay iyo maalgashiyada dibadda imanaya, iyaga see is leedahay waa loo maareyn karaa amba uu idiin sheegay isagu?
Runtii dee khudbadday ku qoran tahay waana duubteen baan filayaa. Dhammaan mashaariicdaas waxay ku habboon yihiin in muxuu ahaaye la sugo wakhtigeeda inay fulaan iyo inaanay fulin. Laakiin anigu waxaan isleeyahay dhammaantood way fuli karaan, waayo wuxuu soo qoray madaxweynuhu khudbadda qaab u dhow xaqiiqada u dhow oo aan khiyaali ku dhisnayn.